Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan ahay Mustafa Warcadeeye. Kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac. Qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid ah war murtiyeed hordhac ah oo laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintii labaad ka socday magaalada Muqdisho, maantana lasoo gabagabeeyey. Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Guddigii heer wasiir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xilsaaray baaritaanka dhacdadii Golweyn ee lagu dilay dad rayid ah oo maanta shirkii ugu horeysay la yeeshay taliska AMISOM, maxay ka wada hadleen? Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka socda kulamo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa tabashooyin ay bulshada deegaanku qabaan. Waxaa halkaas ku sugan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ilaa hadda maxaa laga hadlayaa? Macluumaad iyana ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wejiga koowaad ee barnaamijka tirakoobka magaalada Garoowe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Ilaa hadda maxaa lagu guuleystay? Iyana maamulka ayaan warbixino iyo waraysiya idinkaga hayaa. Qodobada kale barnaamijka qayb ka noqon doona waxaa ka mid a kulan looga hadlayo kor u qaadista waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed oo iyana Baydhabo maanta lagu qabtay. Sidee la doonayaa in maamulkaas uu u wajaho kor u qaadista waxbarashada Koonfur Galbeed? Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee falanqeynta barnaamijka aanu ku eegi doonno waxaa ka mid ah kadib sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay dib u xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, waa sidee Soomaalida waxbarashada ama ganacsiga iyo maalgashiga u jooga guud ahaan wadanka Turkiga? Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa, iyo qaar ka mida ama ardayda ama ganacsatada guud ahaan wadankaas ku nool oo aan iyana falanqeyn ku saabsan barnaamijka qeybihiisa dhexe ku eegi doono. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona xaaladda wadanka Afghanistan oo markii ay Maraykanku halkaas ka baxeen xaaladeedu cirka isku sii shareertay. Ilaa hadda maxaa ka socda Afghanistan? Sababta qadiyadanse maxay tahay ama dhibaatadan ay dadka reer Afghanistan u haysato? Iyana falanqeynta qaybaha dhexe barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas iyo macluumaadyada kale ee xubnihii ciyaaraha, waa ciyaaraha iyo sidoo kale ganacsiga ayaa qayb ka mid a barnaamijka ku eegi doonaa. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabay barnaamijka. Waxaa maalintii labaad ka socday magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta lasoo gabagabeeyey. War murtiyeed hordhaca ayaa laga soo saaray shirkaas gabagabadiisa. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo faahfaahiyey war murtiyeedka hordhaca ee shirka ay soo saareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaan marka hore daawadayaal idinla wadaagaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka waxay shir isugu yimaadeen 21-kii iyo 22-kii Ogost magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxa uu daba socday laguna dhammaystirayey qodobadii ka soo baxay iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 29-kii Juun 2021-kii. Shirka ayaa waxaa shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ujeedadiisu ahayd joogtaynta kulamada golaha iyo dhammaystirka go'aanada shirkii 29-kii Juun ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhammaystirka habraacyada doorashada iyo Golaha Wadatashiga Qaranku u xil saaran yahay, ayaa waxaa looga hadlay qodobada soo socda. Kow, xaaladda guud ee dalka ee dhinacyada amniga, xaaladda bani aadminimo iyo qabsoomidda doorashada dalka. Warbixin heerka hirgelinta heshiisyada doorashada, horumarka laga gaaray dib u heshiisiinta gobolka Gedo, arrimaha doorashada Somaliland iyo doorashada aqalka sare. Saddex, dhammaystirka iyo shaacinta habraacyada doorashada golaha shacabka, habraaca dhiirigelinta daahfurnaanta doorashada, Habraaca maamulka maaliyadda doorashada, habraaca xulista ergada doorashada, habraaca amniga doorashada, habraaca ilaalinta qoondada haweenka, habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland, howlaha la taliyayaasha farsame ee Golaha Wadatashiga Qaran. 4, miisaaniyadda doorashada iyo dhaqaale u raadinta qarashaadka doorashada ee aan weli loo haynin dhaqaalahooda. Habraacyada lagu heshiiyey si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, habraacyada 1-dii Oktoobar 2020 iyo heshiiskii 27-kii Mey 2021. Wadatashi iyo falanqeyn kadib, Golaha Wadatashiga Qaran waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1, habraaca maamulka maaliyadda doorashada 2021. Hanaanka maaraynta miisaaniyadda doorashada waxaa loo marayaa habraaca soo socda. Ee dhismaha guddiga maamulka maaliyadda doorashada oo ka kooban guddiyada doorashada ee heer dowladda federaalk Soomaaliya, heer dowlad goboleed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ba, furitaanka xisaab bangiyadeed, gaar ahaan maamulka maaliyadeed ee doorashada, single treasury account. C, si waafaqsan miisaaniyadda doorashada, waxaa guddiga maamulka maaliyadda doorashada ay dejinayaan qoondada qarashaadka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Qarashaadka doorashada waa in lagu bixiyaa 15 maalmood gudahood marka lasoo dalbado qarash bixinta, si waafaqsan shuruucda maamulka iyo maaliyadda dalka. Habraaca xulidda ergooyinka doorashada. Ergada doorashooyinka oo ka kooban 101 ergo waxaa dooranaya Golaha Shacabka, waxaana soo xulaya duubabka nabadoonada ka diiwaan gashan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga, waxaana hubinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba, ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho waxaa soo xulaya duubabka nabadoonada iyo bulshada rayidka oo ka wada tirsan qabiilka ama jufooyinka wadaaga kursiga ee la isla ogol yahay, waxaana hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. C, liiska ergada kursi kasta waa in ay ugu jiraan ugu yaraan 30% haween. D, xubnaha bulshada rayidka ee ka mid ah xubnaha xulista ergada waxaa soo xulaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. E, xubnaha bulshada rayidka ee ka qayb qaadanaya xulista ergada waxay ka kala imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. F, xubin kasta oo ka mid a xubnaha xulitaanka ergada kama tirsanaan karaan guddi xulis ergada kursi kale, marka laga reebo jufooyinka wadaaga ergada. G, xubin kasta oo ka tirsan xubnaha xulitaanka ergada ma noqon karo ergo ama musharax doorashada u tartama. H, xubnaha xulitaanka ergada waa ay soo xuli karaan ergada doorashada si waafaqsan hanaanka erge ee qaybsiga doorashada 2016 oo laba jibaaran ama si kale oo ay heshiis ku yihiin. I, kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonayaa marka ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo erge ah, two third. J, si loo hubiyo hufnaanta amniga iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga hortago faragelinta argagixisada, iyaga oo ka hubinaya hay-adaha dambi baarista iyo xasilooni darada amni ee doorashada. Sidoo kale, kuraasta Somaliland iyo Banaadiriga waxaa hubinaya hay-adaha amniga, waxaana korjoogteynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Habraaca amniga ee doorashada. Si waafaqsan heshiiskii 27-kii Mey, waxaa la go'aamiyey: E, in la abuuro guddiga amniga doorashada oo ka kooban 10 xubnood oo kale ah: 1, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya; 2, taliyaha booliska Soomaaliyeed; 3, taliyaha booliska Puntland; 4, taliyaha booliska Jubbaland; 5, taliyaha booliska Koonfur Galbeed; 6, taliyaha booliska Galmudug; 7, taliyaha booliska Hirshabeelle; 8, taliyaha booliska UNSOM; 9, taliyaha booliska AMISOM; 10, xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal. Xogayaha amniga ee guddiga doorashada ee heer federaal ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ayaa ka mid noqonaya guddiga amniga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. B, in la diyaariyo ciidan amni oo doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, Banaadiriga, guddoonka labada aqal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. C, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer in aysan ku milmin, faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda.
Iyo hirgelinta doorashada. D, in guddiga amniga doorashada ay Golaha Wadatashiga Qaran siiyaan warbixin joogto ah. C, howlaha horyaalla guddiga amniga doorashada. 1, hirgelinta guddiga amniga doorashada. 2, diyaarinta qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada, election security budget and operational plan. 3, Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ansixinaya qorshaha howlgalka amniga doorashada. 4, diyaarinta tababarista guddi hoosaadka amniga doorashada iyo ciidamada ammaanka ee ilaalinaya doorashada ee labada heer ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. 5, kormeeridda amniga ee goobaha doorashada. D, khidmadda warqadda dembila'aanta ee musharaxiinta iyo ergada. Khidmada e, khidmada warqadda dembila'aanta ee musharaxa waa $750. Dumarka musharaxiinta waxay bixinayaan kala bar khidmadii musharaxiinta, iyadoo la raacayo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka. B, khidmadda warqadda dembila'aanta ee ergada waa $30. 4, hindisaha habraaca xaqiijinta kootada haweenka 30% ee baarlamaanka. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa mas-uul ka ah hanaanka ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka. B, iyada oo laga duulayo heshiisyadii doorashadii iyo ilaalinta qoondada haweenka, madaxda dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya oo gacan ka helaya guddiga doorashada ee heer federaal, heer dowlad, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aaminaya astaynta kuraasta haweenka keliya in ay u tartamaan. C, go'aaminta kuraasta gobolka Banaadir iyo Somaliland ee la asteeyo, ee loo asteeyo haweenka, waxaa iska leh SIED oo la tashanaya ra-iisul wasaaraha. D, ugu yaraan 30% ergada doorashadu waa inay noqdaan haween. E, waxaa khidmadda musharaxiinta haweenka laga dhimay 5%. F, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay guddi samadoonno ah oo u ololeeya qoondada haweenka, dhiirigeliyana ka qaybgalkooda hanaanka doorashada. 5, hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021. Golaha Wadatashiga Qaranka, iyaga oo fulinaya heshiisyadii doorashada iyo habraacyadii, ayaa waxay isku raaceen mabaadi'da daahfurnaanta doorashada 2021. E, in dhammaan inta shaqada kuleh hawsha doorashada 2021 ay ansixiyaan habdhaqanka anshaxa doorashada. B, guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa shaacinaya liiska musharaxiinta kuraasta doorashada iyo xilliga doorashada, iyadoo oo lala wadaagayo bulshada, ogeysiinna la siinayo guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 48 saacadood. C, waa in guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ama SIID ay qeexaan muddada ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah, taariikhda u gudbinta cabashooyinka doorashada guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo muddo xalinta cabashooyinka. D, in daabacaadda warqadaha codbixinta lagu sameeyo dalka gudihiisa si looga gaashaanto kala go' ku yimaada inta hawsha doorashadu ay socoto, islamarkaana lagu horumariyo daahfurnaanta, lagana taxadiro been abuurka dhici kara. E, in la dhiirigeliyo doorka korjoogteynta doorashada gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay leeyihiin. F, in sanduuq lagu ridayo warqadaha codbixinta uu leeyahay lambar ka muuqan kara dushiisa. G, in gudbinta natiijada doorashada la ilaaliyo badqabkeeda. H, in codbixintu ay noqoto qarsoodi, lagana mamnuuco in telefoonka gacanta lala galo qolka codbixinta. I, in si joogto ah loo baahiyo jadwalka doorashada iyo horumarka laga gaaray hawsha doorashada. J, in guddiga FIID ee goob kasta ee codbixin uu joogi doono wakiil u xaqiijinaya ku dhaqanka habraaca. K, liiska guulaystayaasha natiijada doorashada oo saxiixan waxaa soo gudbinaya guddiga doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk masiid si hordhac ah, waxaana shahaadada xildhibaanada bixinaya guddiga doorashada ee heer dowlad heer federaal. 6, habraaca doorashada iyo xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland. E, liiska musharaxiinta aqalka sare waxaa si wada jira usoo xulaya ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka hubinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. B, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood oo kale ah oo ka kala imanaya 23 xubnood oo odayaasha dhaqanka Somaliland, 23 xubnood oo ka imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, si waafaqsan habraacii doorashada 2016-kii. 7, howlaha la taliyaasha farsamo ee guddiga wadatashiga qaran ee golaha wadatashiga qaran. La taliyaasha farsamo waxa ay xogeyn u yihiin golaha wadatashiga qaranka, iyaga oo ka caawin doona arrimaha soo socda. 1, diyaarinta farsamo ee kulamada madaxda golaha wadatashiga qaran. 2, Talasiinta Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha hirgelinta heshiisyada doorashada ee 2021. Saddex, fududaynta dhaqangalka qorshaha amniga doorashada. Afar, fududaynta iyo talasiinta Golaha Wadatashiga Qaranka ee howlaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Shan, diyaarinta hanaanka lagu ilaalinayo qoondada haweenka 30%. Lix, talasiinta Golaha Wadatashiga Qaran ee caqabadaha farsamo iyo dhaqaale ee la soo gudboonaada guddiyada doorashada inta ay ku guda jiraan xilgudashadooda. Toddobo, isku dabaridka dadaalada beesha caalamka ee ku aadan doorashada iyo u qareemidda dhaqaalaha doorashada. Iyo sideed, ugu dambeyntii, xiriirinta dhammaan guddiyada doorashada iyo Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Dhammaad.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu, oo akhrinayay warmurtiyeed hordhaca oo laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalintii labaad maanta magaalada Muqdisho ka socday, maantana lasoo gabagabeeyey. Dhanka kalena, guddiga heer wasiir ee ra-iisul wasaaruhu u magacaabay baaritaanka dhacdadii Golweyn ee lagu dilay dadka rayidka ah ayaa maanta shirkii ugu horeeyey la yeeshay taliska AMISOM. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa sheegay in shirkan ay qayb ka ahaayeen taliyaha ciidamada Uganda, saraakiisha AMISOM, Midowda Africa iyo safiirka Uganda ee Soomaaliya u fadhiya. Hadalkan ayuuna ka jeediyey.
Saaka waxaan isugu nimid shirkii ugu horeeyey, shirkaas oo labada dhinac, AMISOM iyo maaragta taliyaha ciidamada maaragta Uganda iyo maaragta African Union iyo maaragta safiirka Uganda. Waxaan ka wada hadalnay dhinaca kale Soomaalina waxaa matalayay wasiiradii uu ra-isul wasaaraha magacaabay oo uu uga horeeyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xafiiska ra-isul wasaaraha. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meeshaa ka dhacday loo xalili lahaa. Saddex qeybood ayaan u kala qaadnay: dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda lasoo xiray, qaar kalena baaris ku socoto, in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray, walaalaha ahaa, maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa, in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay, iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ayna qirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM. Qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkan ayay nala joogaan since 2007. Dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo, maxaa la dhihi jiray, dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin. Taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo ah lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dhib noocaas oo kale ah dambe uusan u dhicin, loona sheegi doono dhammaan sektarada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan, oo ah in shacabka la protect gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadowga. Intaasaan hadda ka wada hadalnay. Waxaan u ballannay guddi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono. Golaheenii wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra-isul wasaarahana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno, in wax allaala wixii dhib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno, hubinana inay xaqoodii helaan, cadaaladiina ay maaragta la serve gareeyo ama.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo ka hadlayay kulankii maanta ay la qaateen saraakiisha AMISOM iyo guud ahaan waxyaabihii ay kala hadleen. Waxaana guddigu ay sheegeen in xubno ka tirsan ama ciidamadii falkaas geystay qaar ka mida gacanta lagu soo dhigay, hawshaasna ay socoto, guddigu ay ku howlan yihiin sidii guud ahaan cadaaladda loo marsiin lahaa dadkii rayidka ahaa, dadkii waxyeeladaas u geystay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana waxaan gudageli doonaa annagoo mawduucyada barnaamijka aan ugu talagalnay inay daawadayaasha Aanu usoo gudbidno ay aada u badan yihiin. Waxaan ku hormarayaa mawduuca ku saabsan wadanka Afghanistan. Tan iyo markii ciidamada Maraykanku ay isaga baxeen wadankaas, waxaa qalalaasaha wadanku uu cirkiis kusii shareeray, iyadoo xaaladdu ay sii adkaanayso. Haddaba guud ahaan waxa ka taagan Afghanistan ayaan mawduuca ugu horeeya ku eegi doonaa. Waxaa igala qeybgeli doona barnaamijka Cabdirasaaq Cali Kaahin oo ah falanqeeye arrimaha caalamka aada u falanqeeya. Waxaa sidoo kale igala qeybgeli doona taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Jiniqaar, oo isaguna ku sugan wadanka Turkiga. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, Afghanistan marka aan dib taariikhda u laabano, 1979-kii ciidamada Midoogii Sofiyeete waxay ku duuleen Afghanistan, taasoo horseeday in uu bilowdo xiriirka ka dhexeeya America iyo mujaahidiintii muslimiinta. Sidee Maraykanku uga faa'iideystay iyo sideese Daalibaan uga soo baxday?
War Caddeeye, waad mahadsantahay. Marka hore waan kusoo dhawey barnaamijka. 1900 markaynu eegno, si aad u sheegtay, 79-kii Midowda Sofiyeet wuxuu galay Afghanistan. Maraykanku waxay u aragtay chance inuu markaasi dhiiqa lagu howgeliyo Midowda Sofiyeet. Waynu ognaho labada awoodood adduunka ka jirta marka waxaan Maraykanka iyo Midowda Sofiyeet. Laakiin haddaynu isla taariikhda eegno, 1979-kii dhowr dhacdaa ka dhacay gobolka laftiisa. Iiraan oo Afghanistan ku dhegan waxayd markii uu Shaah Khumeenigii uu la wareegay xukunka, isagoo markaasi sawrad amba kacdoon kula wareegay. Waxayna ahayd isla 97-kii markii ay ururka Jaamacadda Carabtu Masar ay xiriirka u jareen oo loo xarunta ururka Jaamacadda Carabtana loo raray Tunis, Masarna laga raray. Markaa siyaasad baa gobolka ka jirtay. Madaxweynihii Maraykanka markaasi, Jimmy Carter, wuxuu soo saaray caqiidad amba aragti uu Maraykanka ku shaqaynayay 20-kii sannadood ee tagtay, oo loo yaqaano caqiidad Carter, Bariga Dhexe inay tahay meel aan Maraykanku uu leeyahay. Maraykanku wuxuu sameeyey, madaxweynihii ku xigay Jimmy Carter wuxuu ahaa Ronald Reagan. Ronald Reagan 81-kiiba wuxuu la kulmay hogaamiyaashii mujaahidiinta ee ka socday markaasi Sofiyedka la dagaalamayey. Wuxuu ku yidhi: "Wixii huba iyo waxaad u baahan tihiin saanad annaga ayna siinayna." Dhinaca kalena amar wuxuu ku siiyey Boqortooyada Sacuudiga iyo dalalka Khaliijkuna inay kaalmeeyaan mujaahidiinta. Magaca Taalibaan markaynu eegno, afka bishtoogu ka soo baxay, waxa weeyaan ardayda. Waxaa la sameeyey 80-adii Afghanistan waxaa laga dhisay dugsiyo diinta ku takhasusta. Ardaydii dugsiyada ka soo baxay iyaa sameeyey jabhaddan. Maraykanku wuxuu uga faa'iidaystay sida Midowda Sofiyeet dagaal buu u galay lugaha aan dhammaanayn. Afghanistan waxaa lagu tilmaamay inay tahay xabaasha boqortooyooyinka. 1919-kiina waa meeshay Ingiriisku ku baaba'ay. Sidaasuna Maraykanku jaaniska uga faa'iidaystay.
Waayahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u yeero Jiniqaar, taliyihii hore ee Danab, Gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Jiniqaar, oo khadka Skype-ka ku jira wadanka Turkiga. Jiniqaar, soo dhawow. Afghanistan xaaladda ka taagan waad la socotaa. Maxaa kaaga baxay wixii ka dhacay Afghanistan Maraykanku markay isaga baxeen kadib iyo xaaladda hadda ka taaganba?
Walaalkii, soo dhawow adiga Cabdirasaaq, waan salaamayaa. Horta waxaa ka dhacay dee wax sidii loogu talagalay aan u dhicin, laakiin islahaa wadahadal baa la furay markii hore. Wadahadalka markii la furayna si deg dega waxaa u jabay ciidankii iyo xukuumaddii meesha joogtay. Marka Maraykanku markii hore ay tageen waxay ku talagelayeen inay inta basic argagixisada meesha ay tahay intay ka saaraan argagixisada, inay u dhisaan dowlad fadhida oo ay, maxaan ku rahda, waqti geliyaan. Dowladdaasna runtii waxay u garab istaageen si dowladaha ay taageeraan, dowladaha ugu horreeya ay ka dhigeen, xagga ciidanka hadday tahay, xagga dhismayaasha aqoonta ama dhaqaalaha ama akademiyada ka dhisan hadday tahay, dhan walba way ka garab istaageen. Laakiin dowladdii waxay ku dhacday corruption iyo dhibaato. Sidoo kale waxaa ka awood batay qabiiladii ama, maxaan ku rahday, faamiladii ka dhisnaa gobollada qaybtood. Markaas argagixisadu waxay fursad u heshay inay mar walba fikirkooda dhex mariso beelaha ama, maxaan ku rahday, deegaanada. Haddeer marka Maraykanku wuxuu ku talagalay inuu ka fogaado corruptionkan iyo dowladda corruptionka ku salaysan, oo uu markaas dowlad ay wada leeyihiin labada tiim ay meesha soo gasho. Ma jirin marka qaybtan dowladdu ma u diyaarsanayn inay noqoto koox haddii koox kale u timaado la falgeli karta. Waxay ahayd koox dayacan oo gacanta lagu hayo. Maraykankuna kuma sii nagaan karin inuu corruptionkaas dowladda ay samaynayso inuu sii taageero ama, maxaan ku rahday, uu awooddiisa iyo, maxaan ku rahday, dhaqaalihiisa kusii bixiyo. Waxaa kuu caddaynaysa halkaas ciidamada u dhisay tiradooda intay ahayd Iyo sida ay hal maalin u dumeen oo iyagoo, maxaan ku rahday, aan wadahadalkii xal laga gaarin ama aan la fariisin ay soo wareysiyeen Jalaalabad iyo Gandahaar iyo, maxaan ku rahday, degmooyinka magaalooyinkii macquulka ahaa. Marka waxaan u arkaa in ay tahay kolley xaalad aad u dhib badan, aysanna hadda ku nagaan doonin ama aysan ku jiri doonin, xal waara uusan ka imaan doonin. Waayo saddex fikir baa meesha Daalibaanka hogaaminayeen: fikir siyaasi ah oo siyaasad u hardamaya, iyo fikir diini ah oo, maxaan ku rahdaay, ideolojiyad aaminsan, iyo fikir qabiil ah. Saddexdii fikirna marka meeshay wada yimaadeen, 20 sanna duurkay ku maqnaayeen, mid experience iyo system dowladeed garanayana ma jiro. Markay meeshay yimaadaanna waxay ku guda dhacayaan maamulkii jiray iyo dowladdii dhisnayd iyo dadkii ay ka maqnaayeen dadkoodii. Iyaga laftooda waxaa ka dhex garab dhismi doona jamhado kale oo aysan xal u helin. Waayo Taalibaan keliya ma ahayn, ilaa iyo 15 jamhadood baa 2000.
Waa sii ambaqaadi doonaa Jeniqaar, waa kugu soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, 11-kii Sebtembar 2001-dii America waxay ka codsatay Dalibaan inay gacanta usoo geliyaan Osama bin Laden oo lagu eedeeyey in uu duqeeyey dhismaha ganacsiga adduunka. Maxay Daalibaan u diiday xilligaas?
War caddeeye, Daalibaan waxay ka codsatay dowladda Maraykanka inay caddayn keento in uu Usaama bin Laden si toosa uga dambeeyey amba ay Qaacida uga dambeysa. Markaasi sida waan ognahay, 11 September markaad iminka eedishid gobolka 11 September ka hor siduu ahaa iyo 11-kii September kadib siduu noqday, waxaan doonayna farq weyn baa udhexeeya. 11 September Maraykanka chance waxay u siisay inay Afghanistan galaan, ay gacanta ku qabtaan, inay qabtaan Ciraaq, inay gacanta ku qabtaan. Dhinaca kalena haddaynu eegno, ma jirto maxkamad Maraykana oo eedaysay qof keliya ku eedaysay dhacdooyinkii 11 September. Dadka arrimahan falanqeeya waxay ku leeyihiin taas waxay caddayn u tahay inuuna Maraykanku wax caddayna uuna haysan. Dhinaca kale haddaynu welina aad arrintaasi aynu uga sii eegno, Maraykanku waxaa jiray aragti uu wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushku uu soo saaray 1993-kii, ninkii loodhan jiray Primakov. Primakov wuxuu yidhi mar hadduu Midowgii Sofiyeet burburay, si aynu u yarayno saamaynta uu Maraykanku ku leeyahay gobolkan, aynu samayno isbahaysi saddex geesooda. Isbahaygaasoo ahaa Midowga Ruushka iyo China iyo Hindiya. Maraykanku waxaa la odhan karayaa 1993-kii iyay qorshaheeduba ahaydba inay Afghanistan gasho. Argagixisada iyo Alqaacidana waxay ahayd marmarsiyo uu Maraykanku doonayo siduu ugu hortago qorshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku 1993-kii uu dejiyey inuu gobolka ay ku midoobaan Ruushka, China iyo Hindiya.
Waayahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Aan ku laabto Gaashaanle Jeniqaar, Gaashaanle Cabdiraxmaan Jeniqaar. Ciidamada maaragtay 20-kii sano la dhisayey wadankaas Afghanistan, maxaa sidan deg dega u jebiyey markii Daalibaaniyiintu ama markii Maraykanku meesha isaga baxeen? Awoodda ciidankaas lagu dhisay miyaan ahayn midii saxda ahayd? Maxaa kalsooni darrada ciidanka ku riday?
Walaal, kalsooni darrada ciidanka horta waxaa ku riday ciidamadu markii 2007-dii bishii afraad waxaa loo dhisay, horta la abuuray ciidanka commandoska ee Afghanistan. Commandoskooda waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 21,000. Waxay soo tanaasuliyeen dhowr jamhadood oo ka dagaalamaysay, maxaan ku rahdaa, dalka gudihiisa, gobolka oo dhan. Kuwaas markay soo xaroodeen marka ma aysan aadin banaanka, waxay ku biireen ciidamada lagu daray oo dib baa loogu tababaray ciidamada. Ciidamadii la dhisayna waxaa ku jiray dad yani fikir ahaan xataa u aaminsan nimankan Daalibaaniska ama, maxaan ku rahaa, kooxaha argagixisada ama magaca doonaan ba ha lahaadaan. Marka waxa dhacay markii wadahadalku dhacay meesha la yidhaha Jalalabad iyo Kabul, ciidanka waxaa looga dilay laba sarkaal baa laga dilay. Labadii sarkaal markii laga dilay waxaa la waayay wax caddaysta oo ciidamada dhexdooda iska dileen. Marka xoogaa buuq ciidamada dhexdooda ku yimid baa waxay keentay in ciidankii, maxaan ku rahdaa, ugu sarreeyey oo AAR AF kii, maxaan ku rahdaa, special forceski iyo ciidankii cirkuba ay soo wareejiyaan Jalalabad iyo, maxaan ku rahdaa, Gandahaarba, iyaga oo ciidanka dhexdiisu isku xumaynayo buuqa iyo, maxaan ku rahdaa, saraakiisha sababta dhibka, maxaan ku rahdaa, loo dilay iyo waxaas baa keentay. Horta waa wax ciidanka dhexdiisa ka jiray waxa ciidanka jebiyey, ee ma ahan awood ay Daalibaan leedahay ama awood ay Daalibaan ku maquunisay ciidanka meesha kamaysan saarin. Dhismaha marka la yidhaahdo dhisma, waxaa la dhisay ciidan la dhiso ciidanka ugu sarreeyey baa la odhan karaa, 75% baa lagu tilmaami jiray awoodooda Bariga Dhexe. Marka waxa weeyaan keliya waxaa dhacay khilaafka ciidanka gudihiisa ka jiray iyo dhinaca gaashaandhigga, kaasaana burburiyey.
Waxaan rabaa Cabdirasaaq inaan ku laabto. Cabdirasaaq, bishii Agosto 15-keedii si lama filaana Daalibaan waxa ay ku guuleysatay inay gobolada wadankaas Afghanistan la wareegto, ciidamada Maraykankuna maaragtay ay wadanka intiisa badan ka baxaan, inkastoo aanay si dhamaystiran uga bixin. Ma heshiis qarsoodiyaa jira? Maxaa sidan deg dega Maraykanka uga saaray ama ay go-aankan u qaateen? Ma heshiis ka dhexeeyey Maraykanka iyo Daalibaana jiray? Xaggey dhibaatadu ka jirta?
War Caddeeye, saynu ognahay, Maraykanku markii uu madaxweyne Barack Obama la wareegay hogaanka Maraykanka, waxaa bilaabmatay istaraatiijiyad amba caqiidad cusub oo Maraykana. Saynu hore u sheegnay, caqiidadii hore uu Maraykanka ku shaqayn jiray waxay caqiidadii bilaabmatay 70 iyo 90-kii ee loo yaqaano caqiidadii Carter. Barack Obama waxay qaateen caqiidad ah inay Afghanistan ay ka baxaan. Afghanistan markay ka baxayaanna waxay og yihiin, si walba waxay og yihiin haddii dowladdan maanta xilka wareegta inayna sina ku sii hayneyn. Maraykanku wuxuu la galay heshiis Taalibaan, taasi ma qarsoona, heshiiskaasoo ah inay Taalibaan fulinayso ajendada Maraykanka, taasina waynu kasii hadli doonaa. Dhinaca kale, Maraykanku ballantu markii hore waxay ahayd inuu ka baxo 11-ka Sebtembar, bisha sagaalaad 11-keeda sanadkan. Haddana Maraykanku qorshihii wuu bedelay, wuxuu yidhi waxaanu ka baxaynaa 31-ka Agost, bishan imikaynu ku jirno. Isla markiiba Maraykanku haddana isagoon ciidamadiisii ka baxan, Taalibaan meeshii way la wareegtay. Taasi caddeyn waxay u tahay Maraykanku wuxuu ka hortegayey inay cid faragelin ku samayso oo ay awoodda Taalibaan wiiqdo, sida Ruushka amba China, inay dowladda Afghanistan ay badbaadiyaan. Siday arrintani u socotay, Taalibaan markay Maraykanka heshiis la gashay, qodobay kasii shaqaysay. Waxay heshiis la sii gashay reerooyinka degan gobollada kale. Reerooyinka waxay ugu ballan qaaday inay xilal ka siinayso dowladda, inayna xilal, inayna iyakana wax saameyna ku sameyneyn. Taasi waxay keentay Taalibaan in si degdega oo muddo 7 cishaba ka yar inay kula wareegtay. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeyaan, Taalibaan waxay la wareegtay Afghanistan oo dhan, laakiin airportkii umay dhowaan. Airportkana waxaa kay ciidamadii Maraykanku ay ka dhoofayeen. Shalay tole Joe Biden shir saxaafadeedu bixinaya wuxuu yidhi Taalibaan waxaanu ka codsanaanba waxay ogoshahay qof wal oo haysta baasaboor Maraykana oo soo maraya checkpointi ay Taalibaan joogaan, hadduu soo saaro baasaboorkiisa Maraykanka, Taalibaan waddada way ka furayaan, airportkana iyakaa gaadhsiinaya. Taalibaan hadday Maraykanka la dagaalamayso, siday markaa ciidamadii Maraykankana ugu dhowaan weyday, wax kale ugu dhowaan weyday? Maraykanku dantiisu waxay ahayd inay Taalibaan habeen iyo maalin kula wareegto Afghanistan, oo ina janisna siin China iyo Ruushka iyo dalalka kale inay badbaadiyaan dowladda Afghanistan.
Waayahay, waa mahadsantaha Cabdirasaaq. Jeniqaar aan ku laabto. Jeniqaar, saddex mabaadi ama saddex aragti ayaa kulmay, ayaa maaragtay arrintii maaragtay siyaasadda, diinta iyo sidoo kale tii qabiilka. Sidee bay kula tahay inay Afghan nimankan la yidhaahdo Daalibaaniyiintu u maareyn karaan arrimahaas oo siyaasaddii iyo maaragtay aragtidii diinta iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kale ee qabaa'ilka oo bulshadu qabaa'ilo, sidey u maareyn doonaan oo maaragtay arrintaas u wajihi doonaan?
Walaal, waxay u maarayn doonaan, ma filayo horta inay maaraynayaan, mana maarayn doonaan, waayo mujaahidiinta dadka ah ama maxaan ku dhahay xag jirka, fikirka xag jirka aaminsanay ma yeeli doonaan in maxaan ku idhahdaay Daalibaantii ay yaqaaneen oo intaas ay hawdka wada joogeen oo dhumaalaysanayeen oo dhibaatada wada samaynayeen inay siyaasad iyo fikir caadiya u fikirto. Horta taas ma aqbalayaan oo automatically iyagaaba dhinac isu taagaya. Kooxda kale ee dowladda rabta ama maxaan ku idhahdaa siyaasadda rabtaana waxaa ka awood badin doona qabiilka, oo qabiilka aad saamayn u leh. Sidoo kale saddexdooda mid aan ideology ahayn baa ka dilaacaysa, oo waxa yaalla dalka hub aan inaba caadi ahayn baa yaalla. Hubkaasna wuxuu saamayn doonaa dowladaha xuduudda la leh. Sidoo kale wuxuu abuuri doonaa kooxo badan oo kale oo haddeer maxaan ku rahday yani kacdoonka haddeer xoogaa gabanaya, laakiin ilaa 2 bilood 3 bilood markii la joogo waxaan filayaa inay madaxa lasoo dad badan uu soo qaadi doono, sida ciidamadii oo kale. Ciidamadii oo tababaran baa jooga magaalada oo aan cidna ka amar qaadanaynin oo aan cid lagu wareejiyey official loogu wareejiyey aysan jirin. Marka ideolojiyadda qabiilkuna way ka saamayn badanta. Waxaa la oran karaa waa Afghanistan waa dadka ugu badan oo isticmaala maxaan ku rahaa mabaadi'da qabiilka ama maxaan ku rahaa ay ka jiraan kaljarada ama dhaqamada adag. Marka aad uma wax badan ma kontrooli doonaan, dhibaatooyin badan baana ka dhici doona. Mar labaad baana adduunku isu abaabuli doonaa inuu samata bixiyo dalkaas iyo dadkiisaba.
Tahay Cabdirasaaq, haddaan ku laabto, maxay ku kala duwan yihiin Daalibaantii hore iyo Daalibaantan 2021-ka?
War Caddeeye, Daalibaantii hore sidaynu wada ognahay markii ay la wareegtay xukunka waxay bilowday Inay dadka wadooyinka lagu dilo, waxay bilowday inay haweenka u diido inay waxbarashada tagaan, waxay bilowday inay tabiqdo shuruuc aad iyo aad u adag oo dhammaantood la wada ogyahay. Taalibaantan iminku iyadoon xukunkiiba la wareegin waxay soo saartay war-saxaafadeed. Waxay tiri: kow, qof wal oo dowladda ka shaqaynaya amba xil haya cid uma dhowaan karayso, xalkiisa ha iska joogo. Waxay tidhi haweenka waan u ogolnahay inay waxbarashada tagaan, laakiin xijaabka ha xidhaan. Waxay tidhi warbaahinta, xorriyadda warbaahinta waan u ogolnahay, iyadoon laakiin qof si toos aan u beegsan. Taalibaan iminka waxaad dareemaysaa inay tahay Taalibaan la soo carbiyey, Maraykanku siduu doonayo. Kalabaad, Taalibaan maanta waxay ogtahay dhibaatadii markii hore ku dhacday. Taalibaan maanta waxay doonaysaa inay adduunkii wax dhex gasho, ma doonayso in koone lagu xidho sidii berigii hore. Waxay ka hadlaysaa Taalibaan iminka, hogaamiyaasheedu waxay ka hadlayaan, uu ka mid yahay Cali Shaahin hafayeenkeedu, inay xidhiir la samaystaan dalalka. Taalibaan China ay u tagtay, kulan bay la qaateen, Iiraan bay la hadashay, dowladihii caalamka way la wada hadashay. Ilaa imikana intay xilka hayeen maynu arag inay hogaamiye amba qof intay meeshiisii ugu tegeen ay wax saabeyna ku tegeen. Taalibaan waa tan maanta dadkii u fududaynaysa. Qofkii baxaya waxay tiraa ha baxo. Airportka way ogolaatay inay dadki yimaadaan, laakiin qofkii inuu fiiso iyo markaa baasaboorkiisa iyo fiisihii hadduu sito ha baxa bay idhaaheen. Markaa Taalibaan casharkii hore way ka baratay, maantana waxay doonaysaa inay siyaasadda qayb ka noqoto.
Waayahay, waa mahadsan tahay Gaashaanle Jeniqaar. Haddaan kugu soo laabto, maxaad is leedahay, maxaa farqiga u dhexeeya Daalibaanta hadda qabsatay Afghanistan iyo Al-Shabaabka Soomaaliya ku sugan? Farqiga u dhexeeya maxay yihiin?
Walaal, farqiga u dhexeeya waxa weeyaan waa horta waa laba kooxood oo qaab argagixiso u abaabulan, laakiin kuwana waxa weeyaan kuwo maxaan ku Afghanistan waa waxay haystaan support badan bay waxay ka haystaan dalka gudihiisa ama dadkooda ama maxaan ku rahdaye ciidamadooda xataa waxbay ka haysteen. Laakiin annaga kuwan kuwa awood badanna le ma ahan, cid ay iskaashi la leeyihiin oo dalka ku nool lama jirto. Dowladduna waxaan ku rahdaye waxay u jiraan targetka koowaad bay u yihiin dowladda, ciidamadana sidoo kale. Marka waxa farqi weyn baa u dhexeeya waxa weeyaan waa kooxdan waxaa lagu tilmaami karaa koox yar oo aad tira ahaana u yar, tayo ahaana u yar, magac ahaan iyo maxaan ku rahdaa sumcad ahaan u liidata kooxda Al-Shabaab. Marka waxaan dhihi karaa layskuma mateli karo. Kooxdaasna waa koox weyn oo argagixiso weyn soo ahayd oo soo dagaalantay oo ilaa iyo maxaan ku rahdaa 1980-aadkii soo shaqaynaysay. Marka layskuma barbar dhigi karo awood ahaan iyo fikir ahaan iyo tiim ahaan labadaba.
Waxaan rabaa inaan ku laabto Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, haddaan si kale u dhigo, Soomaaliya iyo Afghanistan ma jiraan wax isu eg oo ka dhexeeya Afghanistan iyo Soomaaliya amaba Al-Shabaab iyo Taalibaan?
War caddeeye, siduu tabcan u sheegay generaalku, wax iska dhexeeya ma jiraan Taalibaan iyo Al-Shabaab. Laakiin haddaynu eegno Soomaaliya iyo Afghanistan, dad badan baa maalmahan isku qaldayey oo ahaa Taalibaan inay Afghanistan u eg tahay maanta Soomaaliya oo kale. Maanta Soomaaliya uma dhowa halkay joogto Afghanistan, sababtee maanta Soomaaliya waa dal ideolojiyad leh. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliya maanta waa ciidamo tababaran, waa ciidamo diyaarsan. Marka dhinacna iskagama eegi karin dhinaca haddaynu militariga ka eegno, laakiin haddaynu ka eegno dhinaca taariikhda iyo haddaynu ka eegno dhinaca siyaasadda, Soomaaliya iyo Afghanistan meelo badan bay iska soo galaan, waana ahayd taynu u fiirsanno. Haddaynu tusaale kale u fiirsanno, Taalibaan isbedelkii ugu weyn amba Afghanistan wuxuu ka dhacay 73-kii. 73-kii afgembi baa ka dhacay. 70 iyo 90-kiina waa markuu soo galay Midowda Sofiyeet Afghanistan. Maraykanku siyaasadda uu la doonayay Taalibaan wuxuu ku dayey inuu Soomaaliya ku tijaabiyo. Dagaalkii 7-7 markay Soomaaliya iyo Etoobiya iskaleen, Maraykanku waa kii Midowda Sofiyeet la soo saftay dhinaca Etoobiya. Maraykanku wuxuu isku dayey inuu Midowda Sofiyeet xalkaa ku burburiyo. Taasina wuxuu ka codsaday boqortooyada Sacuudigu inay Soomaaliya fangarayso siduu Midowda Sofiyeet xalkaa uga galo. Marka taasina way ku dhici weyday, jaaniska labaad buu la gaaday. Dhinaca kalena haddaynu eegno, 70 iyo 90-kii Maraykanku markuu soo saaray caqiidadda Jimmy Carter ee ahayd caqiidadda Bariga Dhexe annagaa leh, sidaynu ognahay innaka waxa ina saamaysay ka siyaasad ahaan. Ururkii Jaamacadda Carabta waa kii go'aan qaatay in Masar xiriirka loo jaro, xaruntana laga raro. Dalalkii Carabta oo dhan dhinac bay ka safteen, inaku Soomaaliya laakiin waxaynu la safanay dhinacii Masar, oo markaasi Maraykankii wuxuu inoo arkay dal danaheenna ka soo horjeeda. 81-kiina haddana isbedello waaweyn baa gobolkii ka dhacay. Sidaynu wada ognahay, Jimmy, waxaan ujeedaa madaxweynihii Maraykanku wuxuu la kulmay Taalibaan. Innakana haddaad u fiirsatid, Bilowgii Soomaaliya burburkeedii wuxuu bilaabmay 81-kii oo SNM waa tii xaruntoodii ugu horreysay Ingiriiska laga furay. Markaa Taalib Afghanistan waxay noo saamaysaa siyaasad ahaan, arrimaha ka dhacaana maanta wayna soo gaarayaan haddaynanu hab siyaasadeed uga fiirsan. Weligeedna saasay noo saameyn jirtay.
Waayahay, Cabdirasaaq Cali Kahin, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo doodan. Jeeniqaar, aan ku siiyo maaragtay hadalkii ugu dambeeyey, waa soo xiraynaa dooda. Haddii maaragtay dhinac laga fiiriyo Soomaaliya iyo Afghanistan ama maxaa la yidhaahdaa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddii isku dayada ama ay ka tusaale qaadan lahaayeen Al-Shabaab, maxaa la yidhaahdaa, sida ay Daalibaan guud ahaan waddankaas ula wareegtay, ma isleedahay ciidamadeenu awood waa uleeyihiin in Al-Shabaab ka hortagaan? Al-Shabaab sama awoodaan inay xataa isku daygaasoo kale uga daydaan Daalibaan?
Walaale, ciidamadan horta waa awoodaan, weliba awood weliba aad u sarreysa leeyihiin, dhinaca commandoska hadday tahay iyo dhinaca maxaan ku rahay infantryga hadday tahay. Ciidanka dhulka waxa weeyaan ciidankeena logisticgiisa iyo taakuladiisa iyo wax walba oo procedurekiisa ama wuxuu ku xiran yahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha xoogga. Marka ciidan ahaan waxa weeyaan waxaa Al-Shabaab meelaha degmooyinka fogfoga ay ku dhuumaalaystaan, ciidankeena intay operation diyaariyaan bay ugu tagaan, waxay doonaan kasoo sameeyaan, kasoo laabtaan. Marka ciidan ahaan maxaan ku rahay ma soo damaaciyi karaan markii dhinaca ciidanka Soomaaliya la joogo. Afghanistan ciidankeena wuu ka horumarsan yahay, wuu ka sarreeyaa, military hadduu yahay, infantry hadduu yahay iyo commandos hadduu yahay. Sidoo kale Shabaabka laftigoodu kuma soo dhiiran karaan inay isku daygaa sameeyaan, waayo waxaa jooga maxaan ku rahay waddanka ciidanka nabad ilaalinta markii laga tago, waxa shaqada ugu badan qabta waa ciidamadeena, tusaale Danab, Gorgor iyo maxaan ku rahdaye Waran iyo Gaashaanba. Marka waa ka tababar iyo tayaba wanaagsan yihiin ciidankeenu, dhaqaale ahaanna way ciidankeenna fiican markii dhinaca maxaan ku rahay laga fiiriyo mushaaraadka iyo procedureka askariga mara ama maxaan ku rahay
Gaashaanle Cabdiraxmaan Cumar Jeniqaar, taliyihii hore ee Danab oo isagoo ku sugan Turkiga barnaamijka nagala qaybgalayay, iyo Cabdirasaaq Cali Kaahin oo isaguna falanqeeya arrimaha Carabta iyo caalamkaba falanqeeya, barnaamijka sidaad igala qayb gasheen waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan waktigaa naga ilaaday, mawduucyada kale ee barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa hadduu Allah awoodda le raalli ka noqdo. Kulan ka dhacay, kulan looga hadlayay kor u qaadista tayada waxbarashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu qabtay Baydhabo. Waxaa hadda khadka telefoonka ku jira wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Wasiir, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay walaalkay Qoorshe, Qoorshow, waa dhawahay.
Halo wasiir, meela socotaa?
Waa ku maqlayaa, waa dhawahay Qoorshow.
Haye, maxaa kulankii maanta aada uga hadlayseen waxbarashada iyo tayada kor u qaadista waxbarashada Koonfur Galbeed, maxaad uga gol lahaydeen?
Walaal, kulankan wuxuu ahaa kulan lasoo agaasimay oo laisugu yeeray 15-ka DEO ama loo yaqaano District Education Officers, isku guddoomiyaasha degmada waxbarashada ee degmooyinka, waa 15 degmo, iyo saddexda gobol oo guddoomiyaasha gobolka ah iyo kormeerayaasha iyo howlwadeenada wasaaradda oo dhan. Kulan aan isugu yeernay oo aanu ka arinsanayno sidii aanu u dardargelin lahaynay ama aanu u samato bixin lahaynay waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waayahay, marka qaabkeed rabtaan inaad u wajahdaan tayada iyo kor u qaadista waxbarashada Koonfur Galbeed, ilaa xaggeed rabtaan inaad wajahdaan? Bal haddaad noo qeexdo.
Walaal, kulankan sidiisaba waxaa goldhigiisu waxa weeye inaanu kor u qaadno tayada iyo aqoonta iyo quality-ga waxbarashada Koonfur Galbeed. Marka gogoldhigiisu waxa weeye in la tayeeyo, enrollment fiican in la sameeyo. For example, ardada hadda markaan ka hadlayo oo kale, intaan aniga 2 sano ku dhawaada xilka hayaa, intaan annaga xilka aan laga magacaabin ka hor, tiradu waxay ahayd Koonfur Galbeed 70,350 ayay ahayd. Haddana tirada guud ee Koonfur Galbeed ardada u diiwaangelsan xogta MSka ama Education Management Information Systemka la yiraahdo waxa weeye 10,368 weeye. Marka waad dareemi kartaa inta ku korortay labadan sano oo aanu joognay wasaaradda.
Marka muhiimadayada waxa weeye in enrollmentiga ardada la badiyo, in quality waxbarashada ardada aada iyo aada loo dardargeliyo. Sanadkaana waad aragtay wacdarada Soomaaliya dhan aan ka dhignay oo Koonfur Galbeed ay ka dhigtay 10-ka arday oo Soomaaliya ugu sareyso in Koonfur Galbeed 7 ka mid ah ay yihiin. Taasna waxay ku timid qoorshow dadaal badan iyo juhdi badan oo waxbarashadii aanu gelinay iyo kaabihii waxbarashadoo badan aan ka shaqeynay iyo dardargelin badan aanu sameynay iyo iskaashi badan oo aanu la yeelanay, xiriirkeenii oo aada aada u wanaagsan yahay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya. Iyo waxa weeye in la dardargeliyo macalimiinta tayadooda. Barnaamij waxaan sameynay la yidhaahdo TPT oo Teacher Proficient Test, oo macalinka qualitygiisii ayaanu ku tijaabinay, macalinka macalinimada u qalmo. Criterion soo saarnay. For example, anaga Koonfur Galbeed ka ahaan waxaanu halbeeg waxaanu sameynay la yidhaahdo, for example, macalinka dugsiga hoose dhigaayo inuu noqdo macalin secondary, shahaado secondary ah wato, macalinka dugsiga sare dhigaayo inuu noqdo macalin heer jaamici ah oo kuliyadda educationka ama kuliyadda waxbarashada wato, macalinka degree ilaa heer PhD inuu noqdo.
Ufahmay, aadaan ufahmay, wasiir. Deegaano badan oo Koonfur Galbeed ayaynan dadku helin waxbarasho oo meelaha qaar aysanba waxbarasho ka jirin. Marka miyaan ahayn marka inaad kusii fikirtaan in deegaanadaas aysan waxbarashadu ka jirin ilaa dhulalka miyiga inaad waxbarashadii uun ku baahisaan, idinkoo tayadii dhinaca kalena wata, haddana miyaan ahayn dadkaas waxbarashada xaqa idinkugu leh inaad ayaga laftooda gaarsiisaan wax uun? Ma si idiin qorshaysan tahay taas lafteeda?
Walaal, qorshaha waa noogu jirtaa. Hadda waxbarashadii waanu daadejinay, hoos baanu u dhignay from region, gobol, from gobol ilaa degmo ilaa iyo tuulo. Waxa weye waxbarashadii waanu dardargelin, laakiin saa og tahay walaal, wadanka waxaa jira nimankii nabaddiidka ahaa oo ma garanaysaa shacabka Soomaaliyeed had iyo jeer dhibaato ku haayo oo horumarka iyo kalsoonida dalka aana u baahnayn oo doonaya dadka inay dhibaateeyaan. Marka Koonfur Galbeed saa og tahay 18 degmo weeye. 15 degmo ka mid ah waa xor waaye, saddexna nimankii nabadiidka ayaa weli jooga. Annaga marka mar walba waxa weye hadafkayaga ama goalkayaga ama objectivekayaga waxa weeye inaanu waxbarashadii daadejino. Hadda ilaa iyo waa garan kartaa Baydhabo degmooyinka ku hareereysan oo dhan ilaa iyo Shabeellada Hoose, Walaweyn ilaa.
Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo fursadaada. Aad buu mahadsan yahay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo khadka telefoonka noogu waramayay. Waxaan gudageli doonaa mawduuca kale barnaamijkan furitaankiisa idinkugu ballanqaaday. Kadib sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay dib u xoojinta Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkeeda, waa sidee Soomaalida ganacsi ahaan ama waxbarasho ahaan wadankaas u jooga guud ahaan? Waxa aan rabaa inaan dood kooban qadka Skype-ka ku dhex dhigo arrintaas guddoomiyaha ardayda magaalada caasimadda ee Ankara, waa Shacraawi, iyo sidoo kale Maxamed, waa Maxamed Shacraawi, Maxamed Bashiir, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi oo isaguna ah ganacsade ku sugan Istanbul. Waxaan rajeynaya inay khadka ku jiraan. Soo dhawaada, Maxamed Bashiir. Haye Maxamed, soo dhawow adiga. Istanbul baad ku sugan tahay, Maxamed Cabdulaahi.
Ha, Istanbul ku suganahay.
Halo Maxamed.
Ha, ku maqlaya, ku maqlaya.
Bal waxaad iga warantaa, iga waran adoo kaamirada waxyar gadaal uga fogaanaya, wadankan 10 sano guuradii ayaa la joogaa dib u xoojintii xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya markii madaxweyne Erdogan uu halkan yimid. Maxay Soomaalidu ka faa'iiday ganacsi ahaan iyo guud ahaan waxbarasho ahaan? Dadkii mar hore tegay wadankaasna waad ka mid tahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay barnaamijka qofka daadinayo. Nin horta waxaa jiro wax badan oo maaragtay aan ka faa'iidnay isdhexgalka labada bulsho ama labada wadan xiriirka u dhexeeyo, ganacsi ahaan iyo waxbarasho ahaanba. 2011-kii markuu ra-iisul wasaare Erdogan, haatan ah madaxweynaha waddanka Turkiga, Soomaali Uu booqday, wax badan ayaa iska bedelay. Laakiin 11-kii ka hor Soomaali ma joogto Turkiga? Haa, way joogtay. 2009-kii safaaraddii ugu horreysay marka laga furay oo safiirka ahaa Ambassador Bilaal ayuu waddanka xiriirkiisa bilowday ilaa iyo hadda Ambassador Jaamac noo joogo. Labada wadan xiriirkoodu aad buu u fiican yahay, laakiin ganacsi ahaan qaybta aniga aan kaga jiro, ganacsiga waddanka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu aad u kordhay ama u bilowday 2015-kii dabayaaqadeeda, annagoo waddankan aan ka dhoofino waxyaabaha asaasiga ah oo waddankeena loogu baahan yahay, ay ka mid tahay birta dhismaha, constructionka, burka, saliidda sunflower, saas oo kale. Waxaa kaloo halkaa laga dhoofiyaa daawada iyo qalabka daawadaba. Waddankan Soomaalida aad bay ugu soo tiro badatay. Waxaan ka furanay ganacsiyo badan, waxaan ka furanay meelo clinic laga furay, maqaayado badanna laga furay. Soomaalidii ku maqneed dibadda oo like Maraykanka iyo Yurub oo kale waxay bilaabeen inay halka usoo guuraan, guryo ka gataan, ay ilmahooda waddankan waxbarasho u keensadaan, ayagoo ka fiirinaya laba dhinacba: walaaltinimada dalka Turkiga naga dhexeyso iyo waddan islaama oo diinta ilmahii maaragtay oo Yurub iyo Maraykan la geeyey, ilmahaasoo maaragtay dib la rabo in maaragtay dhaqankoodii, islaamnimadooda dib loo baro, ayaa maaragtay keentay inay Soomaaliya halka kusoo badato. Waxaa kaloo loo fududeeyey ganacsiga oo Soomaaliya, especially Muqdisho iyo Berbera. Markaa fiirisid maraakiibta aado, lama helo konteynaro oo alaab la saaro. Xataa waxaa bilowday markab ay leedahay dowladda Jabuuti, dalka walaalanahay, markabkii 24/7 full waaye oo maaragtay konteynaro lagama helo. Taas waxay ku caddaynaya inuu aad u badan yahay exportka aan ku sameynayno Soomaaliya oo Turkiga ka imaanayo. Marka dhaqaalaha aad ayuu u kordhay, lamana maaragtay waxaan dareeminaa sanadaha soo socda xataa inuu aad usii kordho.
Waayahay, Maxamed Cabdulaahi, dhinaca kale, daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan haynin Shacraawi Maxamed Bashiir oo dhinaca kalena ah arday ku sugan Ankara, guddoomiyaha ardayda Ankara ah. Waan rajaynayaa inaan isku dayno inaan waqti u helno. Maxamed Cabdulaahi, haddaan dib ku laabto, Maxamedow, Soomaalida Turkigu aad bay ugu qulqulayaan marka la yidhaahdo ama deegaan ha ahaato, qaarkood guryahay ka iibsadeen. Maxaa maaragtay Soomaalida si gaara ugu fududeeyey howlahaas?
Waa taa hore kugu sheegay in Soomaalida waddankan aad maaragtay ay u danaynayaan, kuwa Soomaali jooga iyo kuwa maaragtay jooga Yurub oo dhan, because waddankan waa waddanka keliya annagoo dhibaataysan oo maaragtay 2011-kii xilligii madaxweyne Sheekh Shariif oo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga markaas haddana ah madaxweynaha waddanka Master Rajab Tayyip Erdogan soo booqda Soomaaliya, taasoo fududeysay in diyaaradooda Turkish Airlines ay flight ka bilowda, ayadoo ay jirto diyaaradaha caalamka aysan tegi karin Soomaaliya, ayadoo jirto cabsi insurance xaggiisa oo hawada ah, meeshaasoo maaragtay aad ay ugu baqaan diyaaradaha adduunka inay imaadaan. Dowladda Turkiga waxay u barartay in diyaaradeeda ay Muqdisho ka dejiso si uu u fududaado safarka labada dal. Taasna waa lagu guuleystay. Safaaradiyaa la keenay waddanka laga furay safaaradda Turkiga, dadka waxbarashada iyo ganacsiga iyo dadka caafimaadka u imaanayo, taasna ay u fududeysay inay waddankan si sahla ku imaan karaan. Marka waa wax iska cad oo maaragtay oo ay Turkidu ay aad u daneynayaan Soomaaliya in ay xiriir walaaltinimo iyo mid saaxiibtinimo iyo mid siyaasadba ay rabaan inay la sameeyaan. Marka taasaan dhihi karaa way fududeysay.
Kale marka la fiiriyo fahamka Soomaalida iyo Turkiga, sida ay isu fahmeen, ama ganacsi ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato, sida Soomaalida iyo Turkida isula qabsan karaan xitaa ama macaamilka ama wax wada barashada ama ganacsiga, miday doonto ha ahaato, dad noocee sidee laysu fahmi karaa hadda isu fahmaan Soomaalidu iyo Turkidu?
Taas way fududahay. Turkidu Luqad ahaan, luqadaha maaragtay qalaad sida Carabiga iyo English oo kale kuma hadlaan intooda badan, laakiin Soomaalida waxay yihiin dad aad u firfircoon oo maaragtay meel walbo ay imaadaan luuqadoodana ay dhaqso baranayaan, taasoo fududeysay dadka ganacsiga iyo ardayda iyo dadka u imaado waddankan inay wax ka sameeyaan. Waxaa jooga dad ardaya wax bartay, dad ganacsataa luuqad Turkiga ku hadlo, dadkaasoo u ah connection labada wadan, kuwaasoo aad u danaynayo in waddankan maaragtay isku fudaa. Turkidana markaad tiraahdo anigu Soomaaliyaan ahay iyo marka waddan kale maaragtay macaamilku kala duwan yahay, taasoo dowladda Turkiga maaragtay ay aad u fududeysay in Soomaalida la dhaqaaleeyo, lasoo dhaweeyo, wax dhiban aysan ku qabin inay wax soo geliyaan maane. Hadda maaragtay nin Soomaaliya waddankan oo u imaanaya inuu dhibaateeyo ama inuu wax ka hadlayo ma jirto. Qof walba wuxuu u imaanaa inuu dalxiiso. Dadka Yurub Kanada, Maraykan ka imaado, kuwa Soomaaliya ka imaadana inay isbitaal u imaadaan, inay yihiin arday wax barto, inay ganacsi u imaadaan, ayagoo dhaqaale soo gelinaya waddanka. Marka meeshaasaa maaragtay isfahamka meeshaas ka imaana dadka maaragtay Turkida iyo Soomaalidaba. Wax dhiba maaragtay hadda ay kala tagtaan labada wadan ma jiro, ama cabasho naga soo gaarto dowladda Turkiga ama shacabkeedaba. Aada isku jecelnahay.
Waaya Maxamed, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiiyey, waxaad si gaara uga shaqeysaa adiga ganacsiga shirkad howlaha duulimaadka ama howlaha socdaalka ka shaqeyso ayaan rajeynayaa inaad madaxdooda ka mid tahay. Shirkadaada si gaara maxay qabataa? Maaragtay, sidee dadku ugu fududeysaa howlaha socdaalka ama Turkiga iyo Soomaaliya gudaheeda?
Anigu shirkadda maaragtay aan anigu maaragtay aan halkan ka asaasay waxaa la yidhahdaa Som Turkey Logistics and Construction. Waxaanu qaabilsannahay in alaabta waddanka laga dhoofiyo oo East Africa loo diro inaan fududeyno. Haddii maaragtay shipping aan sameynayno, maraakiibtaan ku dirnaa ama diyaaradda cargo. Dadka ganacsatada noo imaada 99% waxaan ka caawinaa in meelaha ay rabaan, shirkadaha ay rabaan, waxay danaynayaan inaan u fududeyno, aan la aadno, aan la soo gadno sharciga waddankan u yaalo, si qof markuu ganacsada imaado alaab gato, export clearances u sameyn lahaa inaan ka caawino qaabka ay dowladda Turkiga ogolashaha warqadaha loo baahan yahay in alaabtaas markaa gadatid iyo canshuuradoodaba. Sidaasaa maaragtay aan.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaagii fursadaada. Istanbul uu ku sugan yahay, waa ganacsade Soomaaliyeed. Waxa uu si gaara nagala hadlayay 10 sano guuradii kadib iyo faa'iidooyinka Soomaalida ay ku qabto guud ahaan Turkiga. Barnaamijkii qeybihiisii dambe intaasaan kusoo koobaynaa. Qeybihiisii hore warkii telefishinka ayaa markaan idinku soo maqan. Daawasho wanaagsan.